Badana waa dul istaagaya ninka odayga ah, waa wada garanaysaa dabcan, ida bari maayo. Waxaa kaloo barnaamijka qaybta labaad ah, meeshii ahayd Garowe baa waxaa laad lagala daalay iyo feer, habro iyo odayaal iyo ciyaallo isle meeshii calanka khaato. Ciidankii waxaa laga daba geenayaa, biyo laga daba wadaayo. Ninkii baa yidhi, Deni baa yidhi Al-Shabaab baa la diriraya. Qodobka iyadana si qoto dheer baa u dul istaagaya. Ninkan waa garanaysaan. Horta waxaa la yidhi guga kuu kordha baa la yidhi, hadduu garaad kaaga kordhin ilaa geed waxba ma dhaantid. Ninkan qaraxi soo baa dhacay, wuu aamusnaa. Ikraan Tahliil baa laaf dubtay, wuu aamusnaa. Shacabkaas Soomaaliyeed ee koonfur degan iyo inta ciidamada qaranka ay ku jireen howlgallada Al-Shabaab, oo wixii Coos Weyne ka dhacay iyo wixii ka dhacay meesha la dhaho Ceelcad ka dhacay iyo wixii ilaa Xaradheere ciidanka Soomaaliyeed helay iyo Shabaab iyo dibirtii la iskala daalay, maalina hees dhiirigelina lagama hayo. Xafiiskii marka allaala markaan banaynay inaa indhihii ummaddii o dhan buu na tuso inaan qabiiliistayaal nahay. Hawiyihiina hadday qabyaaladii nagu barteen oo waxay leeyihiin haddaa buraanbur kasta tirisaan Xasan bixi maayo, iyadoo qashaafado nalagu hayo oo saa naloo fiirinayo ninkaan dabinka soo galay. Warheedhe, maad Waddani iska dhigtid dhowr bilood xataa, xoolo yahow oo isqaris. Wallaahi Hawiya Daarood ma aaminayaan. Anoo Yacquub Siyaado 7 sano la socdo xilli ariyaa Daarood waaye, ariyaa Majeerteen waaye, khiyaano laga waaye ma bay leeyihiin. Markaasaa maanta waxaa la soo aaday khayra dhaan waa waray, khayra dhaan waa warayda intaad duuduubato in adeerow nin weyn baa tahay, gabdhihii aad Xamar ku soo kufsatay baa wallaahi walaalkaa baan ahay qaarkood ilaa iyo hadda hoos hoos u dhaqaaleeya. Cidda wax kaa dhegaysataa la yaabay aniga horta. Kolleyba Mareexaan laguma maagi karo, Daaroodna annagii baa isla ah. Haddii runta laguu sheego, maalinta nimankaa Hawiye meesha fadhiistaan, doorashay nimankaa nala galeen, kursiga xoog kuma ay helin. Farmaajo iyo Deni baa inta beerka laga garaacay buu ninka Xasan Sheekh Maxamuud kursiga helay. Runta haddaan kuu sheegana, kolleyba de runtu waa kharaare. Xasan intuu joogay hadda shalay Etoobiya Somalia arkan Abiy Axmed wax raxleen ka dhacaysay. Xasanow, Xasan Caddow aeroboorku sii istaagay, 3 saac buu aeroboorka diyaaradda madaxweynaha sugay. Sharafta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, wallaahi uma wallahi inaan nina ku raaligelinayna. Xasan Soomaaliya u shaqeeya, waa shaqaalo Soomaaliya u shaqeeya wey. Maanta 200 oo jeer Xasan Sheekh waa soo celiyey sharafta ummadda Soomaaliyeed. Anigana beejkan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ninkii wax ka sheega kaano inuu aniga wax iga sheegay kama duwanee, kabahan la dulmaraya. Marka ninkan qatawaarkaa loo sheego, Xasan Sheekh Maxamuud deynta Soomaaliya ay nagu lahayd cafiskeedii idinkoona tuug qabuuruu qotay, waxbuu gatay buu deyntii 600 oo bilyan shubay. Intii kalena aqoontiisa iyo kartidiisa buu caalamka iyo warnaga cafiyo. Waxma haysanee nacladeedu ku dhacday una qabateynka hubku qaaday ilaa maanta Gaalkacyo ilaa Muqdisho nabada. Laakiin warkaas farxadda leh dad buuse farxad gelinay oo waxay rabaan inay hooyooyinka Al-Shabaab iyo argagixis iska haysato. Inta uu Xasan qabtay labadiisii teeram, nin qabtay oo Daarood iyo Hawiye ah midna ma jiro. Laakiin Xasan waa geesi tol waayey. Wuxuu u baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo hareere garab istaagta, qabyaaladda ka madax bannaan, dadka ka celisa, wixii soo hadal qaadana afka ka garaacda uu u baahan yahay. Oo kan oo kale oo qabiilaystaha ah hadda deegaankiisi Axmed Madooba iska haysta, magaalooyinkiisa qaar Al-Shabaab baa iska haysta, magaalooyinkiisa qaar Etoobiyaan baa iska haysta. Waxaas muu ka heeso isaga madaxweynaha heesaha usoo qaadqaadaya oo weliba heesaha ku caytamaya. War meeye, halkan waxaan fariin uga dirayaa meeye abwaaniinta Hawiye? War idinkuna waxaan iyo kuwii ka horreeyey heese cay u sameeya oo cay digada kaga dhiga, cay cay baa kaa celisay. Qofka hadduu kaa xisho waayo hadda lagama xishoodo. Ninka intaa cimriga maanta intaa la eg, anigu dee waxba ma sheegi karo oo ma dhihi karo wareedhe. Adduunka aragti baa shaqaysa. Qabyaaladan cad dadkan intaas maanta nabad bay heleen, waa naga raysteen. Runta anaa kuu sheegay, uma wallah waa naga raysteen. Xasanna ma sii daynayaan. Xasan dadkiisu marka ma sii daynayaan. Waaba nasri iyo Leylatu Qadr Ilaahay usoo diray wey. Ool annagu meesha iska tegi jirnay, canshuurta iska cuni jirnay, aan ammaan baanu ka shaqayn jiray, waxbaanu ka shaqayn jiray. Wax intaa Xamar Daaroo tegayey nin wax lagu ammaano qaban qabtay ee shacabkaas jecel yihiin Siyaad Barraa jira oo xataa isagoo wax khalday nin maanta la dhihi karo shacabka Soomaaliyeed buu u shaqeeyey oo wax uga tegey, Siyaad Barraa jira oo aan hal guri uga tegin. Inta kale Waxay ahay caloosha u shaqaystayaal bay ahaayeen. Annagana aan wax sumcadii sharafa iyo waxaan taariikha maanta ku faani karna aan noo soo hoyin wey. Marka waxaasoo kale iska heysay. Anu waxaan amar siinayaa shacabka gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay muuqaalka horta meel dheer gaarsiiya, heeso badan oo wadaniyad ah iyo kacaamayn iyo noo sameeya. Haddana qof iyo cod baanu aadnay, waaba iska daynay annagu qashinkaan iyo qurunkaan iyo dadkaana ka shaqaynaya. Waa horaan boorsooyinka annagu laalaaban, teendho lagu noqonayana ma jirto. Maqaamkii gobolka Banaadir baa hadda la dhammaystiraya, caasimadda maqaam bay helaysaa. Wiil kasta dhaqaalihiisa ku taageero, gabar kasta dhaqaalada ku taageero. Waxaad adigu noqonna cid kaa dhigaysa male. Anu waa dardaaranka idiin wada weye. Meeshaas waa muraayadda caalamku aniga iga daawado weye, ummadda Soomaaliyeed oo dhan iga daawato. Ninkan xayawaanka iyo cimrigaa la egna, Farmaajo iyo Deni meeshaas waa laga nacayniyo. Khayr Allah ku siiya, dadka ka daa waxaa ku dirqanaysid. Waxaa la yidhi Soomaalidu ninkay ariga kala quustaan bay geela u dirsadaan. Kuwa annagaba na dhibaateeyey oo na boobay baa dadka sanka ka gelinayna. Dadkaas nasriga baa helay, dowladnimay heleen. Waxaan dul istaagayaa meeshii Garow ahayd. Horta anugu systemkaas Deni wato ma aqoonsani, laakiin waxaa leeyahay anoo aabbahay leeyahay bamba aabbahay aabihii ii keenay. Qolyihii Dhulbaantay Xamza u kala kiciyey meeshii Xamar ahayd, xaflad weyn bay ku qabsadeen, maasha Allah. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa u kala kiciyey halkaas. Dee caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa lagu soo kala horreeyey, maaha lama kala leh. Somaliland baa ku dhiganaysay, Koonfur Galbeed baa ku dhiganaysay, cid kastaa ku dhiganaysay. Meeshii Garowe ahayd bay waxay la aadeen dhabaqdaasi la aaday ninkii Daniyo dagaal ku jira, iyo meeshii Garowe ahayd oo Soomaaliyeed la dubayo, la leeyahay ciidankaa la garab istaago, Daacish baan iska celinahay, howl badan iyadoo socota. Haddii run la sheego, waxaa la run haddaa la sheegay been baa qarsoon. Maalintii Dhulbaahanta dagaal ku jiray 2 sano Puntland looma dabaaldegin. Iyaguna maanta markay Majeerteenka dagaal galeen baxay calan xuna iyo mara xuna ay yidhaahdeen 2002-dii 12-ka sameyna kulaha. War Khaatuma dadkoo dhan baa og, hal sanay Khaatuma jirtaa, hal sano bay Khaatuma jirtaa. Halkaas sano ay jirtana waa la ogaa dhibaatadii wixii laga maray. Nimankaas Majeerteenna maalinta dagaal ku jirteen dabaaldeg waa iska daayeen, garkii iyo shaarbiyi waa ku baxay. Xataa anigoo dhalinyarada ka mid a baraha bulshada ku jiraa furunteeda la joogay, laakiin idinku ma garan kartaan, waayo xorriyadda idinku cusub. Hadda isaa ka xorowdeyn, sanad baa xor tihiin, wixii baad la waalatay. Markaasaa nin dagaal ku jira waxaad la daba ordaysaa calan baad la daba ordaysaa. War ninkaa Daacish buu aaday, buuruhu orod sabaayadda ka dabadu ninku waana adeerkaayo. Haddaad calankaan uu wax kuu tarayana, kan wax ka dhigi kara waa isaga. Hadduu calankaan wax noqonaya, kan wax ka dhigi kara waa isaga. Hadda markii la qaybinayay maamul goboleedyada, markii la qaybinayay cagaf cagafyada iyo dhaqaalihii markii la qaybinayay, ma wax Khaatuma la dhaartay ku jirto? Waa may. Xataa dowladda federaalka adiga ku fahmi weday. Marka sidii qof bilaadan oo normaal inaa u fakadhid oo dadkaas Garowe jooga aad qaylada kala hartid. Garowe weliba anigu labo ma systemka danimaba taageersanay, laakiin magaaladaas waa magaalo Ciise Maxamuud weeye. Ciise Maxamuud maalintuu Dhulbaanta dagaal ku jiray maxaabiista laga hayay wiilka Cabdimudalib baa ka mid ah. Aniga adeerkii aabbahay la dhashay baa ku jira Aarsado, ninka taliyaha ayo hadda Hargeysa ku xiran. Muxuu ku xiran yahay? Nimankaas dabadooda ilaalinayo. Guryaha Garowe oo dhan free bay ahaayeen. Wallaahi baa guri kire laga qaaday uusan jirin. Isbitaal dhan oo waxaa jiray daawada aan bixinay hooyada iyo dhallaanka, waxaasoo dhan oo reer Garowe ay u sameeyeen. Reer Garowe maanta dagaal ku jira oo dowladoodii dagaal ku jirta, wax la daba ordaysaa calan la daba ordaysaa iyo meelaha la ii diiday iyo see Garowe aniga laygu diidi karaa? Garowe caasimadii Puntland wey. Systemka marka ay deegaanka noqotona, dee deegaanka niman Ciise Maxamuud iskale unukaa leh. Garowe cidna kuma raaligelino, annagaa iskale Garowe, waana kugu hilinay Garowe. Maxaan kaa faa'iidnay? Cay baan kaa faa'iidnay, afxumaan kaa faa'iidnay, iyo tolkayga Majeertan inaa maalin walba caayaysaa kaa faa'iidnay. Wax kale aan kaa faa'iidnay male. Isbitaaladaan kuu banaynay, guryihii baan kuu banaynay, waxbarashadii baan idiin banaynay, waxoo dhan free bay idiin ahaayeen. Intaa ka badan mana wasi lahaydeen? Bal noo sheeg aanu gar dhiganay, maxaad nagu samayn lahaydeen intaa ka badan? Waryaa tol baan nahay, nimankaa dagaal bay ku jiraan, haddaad toostoosinaynaa oo leenaa Daniyo ciidanka sida ka daa, nimanka halkaa ka soo mar, Daacishta halkaa ka gal, saan ha u weerarin. Say shaqooyin baan ku maqanna, adigana calan xun caliyaa baan la daba ordaysa. Oo maxaaba Garowe ka dawaysaa? Xamartii baaba Xamas kuu kala kiciyey, ra-iisul wasaare Xamas kuu kala kiciyey. Maa meeshaadaas maxaaga iskaga walwalaaqatid? Maxaa annaga naga soo doonaysa? No sanadka xataa dabaaldegi mayna, duurkaa ku maqan nahay. Diw lafkaaga waa ku jabisaaye walaalow, nimankaa isagaan khayr Allah ku siiye. Anigu si kastoo aan mucaarad u ahayna, dee runta waa lama huraan. Ninka walaalkaa wuxuu ku saxan yahay inaad sheegto.
Wixii lagaga khaldan yahay inaad sheegto. Waxaad adigu haddii lagu sheego waa la isa sheelaa, haddii lagu sheegin, haddii lagu sheelana waa la isa sheegaa. Dadkaa reer Garow waa dad goba weeye. Weliba Ciise Maxamuud baan anugu afkooda aan ku hadlaya. Niman goba weeye nimankaas, nooc kasta oo ugu heliyeen, laakiin uma aysa hambayn. Hase yeeshee dhib ma leh, Deni caaya, laakiin magaalada Garow cayda nooga daayo. Haddaa Garow cayda, anagu Laasacaanaa caaya na cay baa kaa celisa. Waxaa noo haysataa dadka laxda loo sawiri karaa loo haysataayo wixii loogu sheekeyn kara. Magaaladaas waa magaaladii shalay xorriyadaada ay ku timi weeye, ka fogow. Majeerteen reerka ugu horreeyey kuu soo heliyey Ciise Maxamuud bay ahay. Reerka maxaabiis rag nool nool laga hayo Majeerteen oo dhanna waa Ciise Maxamuud. Guryahooda kuwa kuu baneeyena waa Ciise Maxamuud. Adigana maanta markii Majeerteen uu dagaal galay oo Puntland ay dagaal gashay baad Garowe sabaayadda dub ka daba dub sabaayadda oo ciidanka buuraha jooga sabaayadda u geey. Barnaamijkaani barnaamijya intaan ku kulmi doono. Like-ta muuqaalka meel dheer bay geysaa. Love-ka adigoo Yacquub Siyaada bahallaha igaga daata. Video hadduu kusoo gaaray iga sii share garee. Safar baan ahay, waa ka gaari waayey. Waxaa siri ka update badan baa jira, ka dabageeya. Assalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.